Somalilander, Somaliland baa ii goysay, cashuur laguma laha, bil la iguma leh. Waxaa laygu yidhi keen mid barooyana lacagtii keen. Dawladdii hore ii jartay may dhicinoo Soomaaliya ima qabsantee, waa Somaliland, wuu ii cashuuran yahy, bil la iguma laha. Halkan dhig baa laygu yidhi, liisan cusub lacagtii halkan saar. Liisankii cusub lacagtiisii baan halkan saaray, waan sitaa juwankii. Juwankii oo aan jeebka ku sito xaggaan la tagaa? Wasaaraddaad la tegaysaa. Wasaaradda markaad la tagto liisankii waa lagaa xaraynayaa. Juwankanaad waddada ku maraysaa baa layidhi. Juwankan waddada aan ku marayso laantii taraafikada ee waddooyinka joogtay nama khuseeya bay tidhi. Dareewaliintii liisamada intii laga xareeyey wasaaradda lagaga xareeyey, juwankaasaad waddada ku maraysaa baa layidhi, 420,000 ee aanu kuu jarnay. Laantii taraafikaduna waxay isu taagtay waddadii nama khusaysay bay yidhaahdeen, warqaddan maaliyaddu ay goysay. Liisankaagii dareewalow keen, gaadhiga baakin garee. 420 dareewal baa imanka wasaaradaha hor tubanoo gawaadhidoodii suuqa ay taallaan oo liisankii taraafikada u mari kari waayo suuqa.
Liisankan inuu Ilaahay mid ka dhigo mid shaqeeya, Ilaahayna weydiiya. Ilaah noo shaqeeya. Ilaah dawladdu way shaqeysaa, liisanku noo shaqeeya. Waa kaan ku shaqeysanayno, reer ku misaabsanay, Ilaah uu noo shaqeeya baanu leenahay. Intaa waxaan dhaafsiinayaa, dadkani waa dareewalin, gaadiid ma laha. Gaadiidka liisanka waxa lagu kaxeeyaa gaadiid, gaadiidkii lagu kaxayn lahaa waa bilaa camal liisankan. Ninka dareewalkaa ee maanta liisankaa haysta la yidhi bedelo 800,000 keen, 800,000 ninka la yidhi maanta keen ee bilaa camalka ahi halkuu ka helaya? Gaadhigii uu ku shaqaynayay, baabuurtii ka shaqeeyay, ka baarkinka yaalla bilaa camalkaa. Dawladdu wax shaqaabuurna way samaynin. Etoobiya shaqaabuur loo sameeyo, gaadiidkii shaqadu ka shaqaynayay wax ka shaqeeya baabuur Etoobiyaan oo Etoobiya laga soo cashuuray oo la soo cashuuray. Haddaanu Etoobiya ka cashuur lahayn, Etoobiya waxay tihi gaadhigaad watee $8,000 gebigiisu baahi waa $12,000 cashuurtiisu. Waxaana lagu soo daayey 20,000 oo gaadhi oo isjiidanaya oo shaqadii gaadiidka kaga shaqayn lahayn haya. Sidaa darteed waxaanu leenahay maanta liisankan ka hadlaynaa, liisankan cashuur annagu uun baanu haynaa, cashuurtii lanaga qaadi jiray ayuun baanu liisankan u haynaa, mudane madaxweyne. Sidaa darteed wasiir baanu leenahay. Waxaa la yidhi waduu, waxaa la caanamaal oo badaha kula maasho. Hadduu gaadiidka iyagu iyo wax iyagu ay bilaa qiimo noqdaan, waxaan qabaa wasiirka lanoo magacaabayna inuu nala qaban bilaa qiimaha, inuu nala qaban ayaan anigu qabaa rayahaan. Sidaa darteed waxaan leeyahay dadkani liisamadaasay ku soo shaqo tegeen, ha loo qadariyo mudan madaxweyne, oo ha loo qiimeeyo oo ha loo cashuuro. Waxaasee reera ku masaarifsadaa waa muwaadiniin.
Annagu waxaanu nahay darawaliintii gaadiidkan Somaliland ku shaqaysanaysay. Haddaannu nahayna waxaanu ku yidhi wax allaale iyo wixii aanu ka shaqayn jirnay, aanu xamuul guri jirnay, gaadiid Etoobiya leeday ayaa waxaan ku oo isjiiddaa ayaa gaadhi walba lagu soo cashuuray $2,000. Kaan wadana dana sida Etoobiya ka cashuurtana waxaa la odhanayaa $12,000 keena. Waddanka iyagiiba waxaan ku idhi noqday bilaa qiimo iyo adduunka iyagii. Waxaan ku idhi wixii aanu guri jirnay gaadiidka Etoobiya gura ee gaadhi walba 2,000 laga qaaday. Wax alla wixii aanu ka shaqayn jirnay, waxaan ku idhi annagoo bilaa camal halkaa tuban iyo haddana nalagu yidhi niisankii gaadiidka aanu ku wadnay.
Dhulkaaga, dhulkaaga, dhulkaaga.
Dhulkaaga lagu hodnaa, harkiisa lagu nastaa.
Halkaasa, halkaasa, halkaasa lagu degaa. Dhulkaaga.